Ugu yaraan 9.5 milyan oo neef ayaa la sheegay inay ku dhinteen abaarihii ku dhuftay wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Shacabka ka ganacsada xoolaha nool ee sayladda magaalada Jigjiga ayaa sheegay in sicirka xooluhu aada u sarreeya haatan. Fiid wanaagsan, Rabadlaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxa uu diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo Ayaanlasha Cabdiraxmaana. Qaar ka mid a shacabka ka ganacsada xoolaha nool ee sayladda magaalada Jigjiga ayaa sheegay in sicirka xooluhu haatan uu aada u sarreeyo. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweeshin, ayaa faahfaahinta warkaas inoo haya.
Iyadoo guud ahaanba lagu guda jiro curashada bisha barakaysan ee Rabadaanta, waxaan daawadayaal ku sugannahay sayladda xoolaha ee magaalada Jigjiga si aan wax ugu ogaanno qiimaha la kala siisto xoolaha kala duwan ee loo iibka keeno, sida looda, geela, adhiga iyo wixii la halmaala. Haddaba daawadayaal, waxaan wax ka weydiin doonaa dadka u iibka keena iyo sidoo kaleba bulshada iyaduna ka iibsata sayladdan magaalada Jigjiga xoolaha la keeno.
Wallaahi sayladda waa idinkaa arkaya xoola la'aanta ka taagan. Neefka ugu yar waxaan ku hilib saasa lahayn 5000 buu maraya. Marka aad buu u qaaliyay xooluhu, iminka u qaali yahay 8000, 15,000. Riyaha hore 15,000 baa qaarkood la siinaya, qaar baa 20 la siinaya orgida qaarkood howdhe. Marka wallaahi waxaan ku aad buu adhigu u qaalan yahay.
Xooluhu waa qaali, ilaa xad bay qaali yihiin. Waxay raacsan yihiin sixir bararka maceeshadda. Qof kasta oo neefkiisa wadaay wuxuu ku xisaabtamayaa luuq bariisa ani maadaamayna ii goynaynin ceesaantayda yar. Ceesaanta ugu yaree dhaqaalka waxaa la siiyaa 3500, neefka dabaaxa waxaa la siiyaa 7500. Xooluhu qaali weeye, ilaa xad bay qaali yihiin, maceeshaday raacsan yihiin. Maceesh qofkii miyiga ka keenay xoolaha wuxuu ku xisaabtamayaa neefkayga yar ani muxuu ii goynayaa. Sidaas darteed haddii maceeshaddu ay waxa weeyaan waxay nooga yar jabto, xooluhuna way jabi lahaayeen.
Adhigaan iibinaa, loodaan iibinaa, geelaan iibinaa, dameerahaan iibinaa. Xoolaha maarata xaggaa la keenay dee dadku leeyahay kana manaafacadsanayo iyo intaba iibinaa. Xoolahaasina maaragtay aad bay u kala baxsan yihiinoo adhiga maantana isku mid maaha, loodu isku mid maaha, geel isku mid maaha. Waayo geela mataqaanaa waxaa jira ku dhaqmaada iyo maanta mataqaanaa ku ashina oo maaragtay loo iibsanayo hilib. Markaan ka soo qaadnay geela maaragtay hilibka loo iibsanayo ee maanta dadka lagu qoraamayo muraadada, 120, 130-ka, 100-ka waxaasaa la siiyaa. Ka ugu hooseeyaa la siiyaa mataqaanaa dhowr iyo 70 baa la siiyaa oo xoolihii maarata saasay ilaa aan qaali u yihiin geela markaan ka soo qaado. Markaanu soo galo looda, looduna waa sidaas weyn. Waxa la dhaqmaad bay leedahay, dibi bay leedahay, loo mataqaanaa irmaan bay leedahay. Irmaanka markaan ka soo qaadno dhowr iyo 40, 35, 20-ka, 15-ka irmaanku yaa la kala siiya, sidaas kala baxaysaa. Markaan ka soo qaadnay dhaqmaadka oo laba oo ama dibida oo maaragtay qaalmaha marka laga soo qaado kalaba qaalmahoo kale 12-ka, 10-kaa la siinaya. Dibida, dibiga 3 jir waxaad arkaysaa mataqaanaa la siinayo 25, qaarka ma 5 jirka 30, 35 baa la siinaya. Xoolii marka laga soo qaado saasa maaragta u kala baxaan. Adhigoo kale markaanu soo galo dhaqmaadka marka la yidhaha sabeenaha waxaa la siinayaa sabeenta mataqaanaa waxa weeyaan 200 iyo mataqaan waxa la siiyaa 2000 iyo mataqaanaa 500, 2600, ilaa maaragtay 2000 iyaa la siiyaa sabeenaha. Adhiga markaan ka soo qaada aanu gala adhiga waaweyn oo riyaha iyo idaha intaba leh oo hilibkee dadka muraadka mataqaanaa qaadanayo, waxaa la siinaya mataqaanaa waxa weye 8000 waa la siin, 7000 baa la siiyaa, 6000 baa la siiyaa. Adigu wax laga cuno waxa ugu liita mataqaanaa 4500, 4500 baa ugu hooseeya. Haddaan maarata maanta idiin sheego xoolaalkay marayaan waa waktigaa qaaliga maarata hadda waxa ugu waqana. Hadda kahor jiilaal baa lagu soo jira xoolaha oo dee neefka mataqaanaa hilibka ee maarata insininta leh qaali weeyaan. Neefka mataqaanaa itaalka xuna dee u jaban iyo jiil baa lagu soo jira. Hadda dee ma roobku inoo doo inay jabaan waa laga yaabaa, laakiin xoolu ma jabno. Haddii aad i weydiisaan, haddii aad sraftiya tihiin, waxaan idinku jawaabay xoolu noocaasay kala yihiin.
Shacabkii kala duwanaa ee aanu ku kulannay sayladda ayaa nooga warbixiyey qiimaha sayladdan, iyagoona sheegay in waqti xaadirkan sayladda qiimaha la kala siisto xooluhu uu yahay mid aad u qaalisan, iyagoona u sababeeyey xaaladda sixir bararka ee guud ahaanba ka jirta dalalka iyo sidoo kaleba xaaladda abaartii ka dhacday deegaanka Soomaalida. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay warshad soo saaraysa burka, taasi oo ah midii ugu horreysay tan iyo burburkii Soomaaliya kadib.
Wax soo saaranno oo aan warshadaheennii dib u kicinno oo ay shaqooyinkay qaban jireen oo weliba si casriyaysan ay qabtaan waa tallaabo wanaagsan oo dhaqaalaha dalka iyo isku filaanshaha dhaqaale ee istraatijiga noo ah wax ka qabanaya waayo. Marka way mahadsan yihiin maalgashadayaashu, wasaaradduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Soo dhoweynta ay soo dhoweynayso dadka Soomaaliyeed ee maalgashanaya dhulkooda wax weyn bay ka bedeli doontaa, haddii Ilahay idhaahdo, baahida aan qabno, ayada oo aan ognahay inta aan soo dhoofsanno iyo lacagta adag ee inagaga baxda bur. Inaan gudaheena ka soo saaranno waxay keeni doontaa, haddii Ilahay idhaahdo, horumar wanaagsan oo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii bulshadaba ah ayay keeni doontaa Ilaahay idankiis. Waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Inaan waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Marka waan soo dhoweynayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada aan Soomaali ahaynba inay waddankan ay maalgashadaan, waan kusoo dhaweynayna.
Maanta halkaan u nimid dabcan inaan dhagax dhigno warshadda burka ee Soomaaliya. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay wuu noo fududeeyey saakiin inaan halkan ku dhagax dhigno. Laga soo bilaabo muddo 30 sano ah, waa markii ugu horreysay dabcan la dhagax dhigo burburkii kadib warshad bur ee dalkan uu yeesho. Ilaahay idinkiisa, waxaana hirgeliyey ganacsata Soomaaliyeed. Ilaahay ha u fududeeyo inta hartay, Ilaahay idinkiisa. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa ganacsatada kale ee waxhaysata inay dalkooda maalgashtaan. Haddaan nahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxaan insha Allah diyaar ula nahay inay maalgashtaan dalka. Cid walbo aan ku qanacno inay maalgashi dalkan ku samaynaysana, waxaan u haynaa dhul ay maalgashtaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Aada u mahadsantihiin.
Waxaan keliya oon rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed: dowladdeennii dib bay usoo noqotay, nolosheennii dib bay usoo laabanaysaa si tartiib tartiib ah. Marka si ay adeegyadii loogu talagalay ee loogu qabto, waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqayaa inay dhammaan xarumihii dowladda ka baxaan, ay u banneeyaan oo ay fursad siiyaan in shaqooyinkii loogu talagalay ay qabtaan xarumahaas, inay adeegii guud ee dadka loogu adeegayay in loogu adeego, inay awood u siiyaan janis hay'adihii mas'uulka ka ahaa in ay hormariyaan xarumahaas oo adeegii loogu talagalay ay u diyaariyaan. Intaasaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed. Waan ogahay duruufaheenna jira, laakiin haddana maadaama aan dowladnimadeennii ay dib u soo noolaatay, waa lagama maarmaan in ay hesho dowladdu xarumaha ay ku shaqayso, gaar ahaan xarumihii ay de horey u lahayd dowladdu dhulkeedii inay hesho, hay'aduhu inay helaan waa lagama maarmaan. Marka dadkeenna ha u diyaar garoobaan. Tan hadda waa tallaabo, tallaabooyin kalaa xigi doona insha Allah ayaa xigi doona. Waxaan rajaynaynaa in aan samayn doono area warshado loogu talagalay oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamigaaba ay insha Allah ay degi doonaan oo la dejin doono, oo area warshado keliya loogu talagalay ah oo industrial area in la sameeyo oo ka dhex baxsan deegaanka dadku degan yihiin, haddii Ilahay yidhaahdo.
Ugu yaraan 9.5 milyan oo neef ayaa la sheegay in ay ku dhinteen abaarihii ku dhuftay wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya.
Ugu yaraan 9.5 milyan oo xoolo ah ayaa la rumaysan yahay inay u dhinteen abaarta ba'an ee ku habsatay wadamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Warbixinta ay hay-adda barnaamijka cuntada adduunku ka soo saartay xaaladda abaareed ee Bariga Afrika ayaa waxa ay sheegtay oo kale in bulshada xoolodhaqatada gobolku ay saameyn xoogan ku reebtay xoolaha nool ee ay ku waayeen abaarta ka dhalatay roob la'aanta muddada 5ta sana ah ka taagan Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. 5.1 milyan oo caruur ahna waxaa soo food saartay xaalad cunno yari ah oo sababtay nafaqa darro aada u baahsan. Ilaa 3.6 milyan oo caruur ahna, sida ay sheegtay WFP, waxa ay abaarta awgeed ka hadheen waxbarashada, halka 8.8 milyan oo ka mid ah bulshada ku nool wadamada Itoobiya, Soomaaliya, Kenya ay u baahan yihiin gurmad biniaadantinimo oo deg deg ah. Hay-adda barnaamijka cuntada adduunka ee WFP waxa ay deeq bixiyaasha ugu baaqday sidii ku dhowaad 2.4 milyan oo doolar loogu deeqi lahaa Howlaha samata bixinta biniaadantinimo ee laga wado gobolka Geeska Afrika.
Madaxweynaha Israel ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu in ay joojiyaan qorshaha isbeddelka garsoorka ee kala qaybsanaanta ah.
Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo isbahaysigiisa talada haya inay joojiyaan qorshayaasha isbeddelka garsoorka kala qaybsanaanta, iyadoona la eegayo midnimada dadka Israa'iiliyiinta iyo mas-uuliyaddooda awgood. Codsigan madaxa dowladda oo aan caadiyan ku lug lahayn siyaasadda ayaa hoosta ka xariiqay qayladhaanta ay hindisayaashu keeneen oo imaanaya kadib mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay Israa'iil oo dhan. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo warinaysay in Netanyahu la filayo inuu ku dhawaaqo inuu joojiyo qorshihiisa dib u habaynta garsoorka, inkastoo ay ku baaqeen qaar ka mid a wasiiradiisa, sida wasiirka amniga qaranka ee midigta fog, inuusan ka laaban go'aankiisa. Balse cadaadiska Netanyahu ayaa sii kordhaya, iyadoona ururka shaqaalaha ugu weyn dalka uu ku dhawaaqay shaqo joojin guud, wuxuuna ugu baaqay ra-iisul wasaaraha inuu ka laabto qorshihiisa. Tobannaan kun oo mudaharaadayaal ah ayaa iskugu soo baxay waddooyinka magaalooyinka Israa'iil, iyagoona si lama filaan ah uga cadhooday Axaddii, kadib markii ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uu si lama filaana shaqada uga eriyey wasiirka gaashaandhigga, kaasi oo ka hor yimid qorshihiisa dib u habaynta garsoorka. Dibadbaxayaasha Tel Aviv oo badankoogu ay ku labisnaayeen calaamada buluuga iyo caddaanka Israa'iil ayaa xiray waddooyinka gelinkii dambe ee Axadda, halka ay booliiskuna ay garaaceen mudaharaadayaal iskugu soo baxay bannaanka guriga gaarka ah Netanyahu ee Jerusalem. Rabshadahani waxay sii xoojiyeen qalalaasaha bilaha ee ka dhashay qorshayaasha Netanyahu ee dib u habaynta garsoorka, kaasoo dhaliyey mudaharaadyo waaweyn. Wasiirka xilka laga qaaday ayaa ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsanaa xisbiga talada haya ee Likud oo ka hadlay, isagoo sheegay in kala qaybsanaanta hoose ay halis gelinaysa ciidamada. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in hogaaminta isbahaysigu ay Netanyahu la kulmeen gelinkii dambe ee maanta. Dhaqdhaqaaqa mudaharaadayaasha asaasiga ah ayaa sheegay inay ku qaban doonaan mudaharaad kala duwan oo ballaaran bannaanka baarlamaanka magaalada Jerusalem. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaa inooga warkii fiidnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Sheekh Cabdiraxmaan. Intaan warkan warka xiga ku hulmanana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, Rabadlaan mubaarak.